I miss hooyo. Dareemi kartaa markaa hooyo aad tahay ama markaa hooyo aad soo xasuusatid ereygaas inuu aad iyo aad qaali u yahay. Hooyo wax badanaa kasoo dhaxlay. Hooyo waxay i bartay sida wax loo qabsado, sida maxaa la dhahayo wax walbo oo kula soo gudboonaado maxaa guud u yeelatid ama karti aa u yeelatid. Hooyo waxyaalo badanaa kasoo dhaxlay. Hooyo mar walbo waxay igu waanin jirtay ama igu abaabin jirtay inaan noqdo qof ad adag, qof maanta oo maxaa la dhahaye iyada loo soo hoobto oo mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalaheyga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelka aad naga daawaneysayna waa Adna Channel. Akhyaarta kulantiina waxaa idin leeyahay salaam. Ayaantan waa iska xanuunsanahay, waa la yaro busy aa la naqday. Marka maanta barnaamijkiina barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo. Maanta horta waxaa waaye barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay hooyo. Saa wada ognahay, marka hooyo la dhaho ereygaaseyto waa erey aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah oo aad iyo aad marka lagu dhawaaqo ee meel ku damqanayso. Hooyo waa muhiim. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha aan hooyo ka dhaxlay iyo hooyo qiimaha ay leedahay, in hooyo mar walbo la xasuusnaado oo hooyo mar walba loo gargaaro. Hooyo keliya ma aha, waalidiintoo dhan ayaa waxay ku fiican tahay in la xasuusnaado oo mar walba loo haddii la kala dheer yahay oo laisku gargaaro oo maanta baari loo noqdo. Oo marka aniga barnaamijka khaas ahaan maanta waxaan diiradda saarayaa hooyo waaye. Hooyo waxaan ka dhaxlay waxyaalo badan aad iyo aad iyo aad u badan, waxyaalo oo maanta laisleeyahay sida qaabka kartida, wanaaga, xishmada. Hooyo waa muhiim, waa lafdhabarka. Marka hooyo aad tahayne waxa waa dareensan tahay ereygaaseti iyo waxyaalo badan in hooyo ee dusha ay ka saaran tahay, oo adigana sidoo kale waxyaalahaas oo lagugu soo barbaariyey oo adigana awlaadaada ama gurigaaga a ku haysid. Marka hooyo mar walbo marka aan yaraay, like markaan yaraay, hooyo aad iyo aad iyo aad. Horta aniga waxaa ahay hooyo curadeeda, maadaama curad aan ahayne, curadka markaa tahay way kasii fiican tahay oo wax walbo barbaarinta koowaad iyo waxa dhan adaa isku qaadanaysid, ma fahanteen? Marka hooyo wallahi aad iyo aad horta uga xiisa hooyadeeda. Haddaa fiirsanaysa hooyo, waxaan ku leeyahay hooyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maadaama maanta heerka aad taaganahay oo adiga daraadaada aan kusoo gaaray oo adiga barbaarintaada iyo sida hore. Hooyo aad iyo aad aan kuuga xiisay hooyo. Hooyo, aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama maanta heerkan yaraan naqda. Hooyo, hooyaan kasto waa dareemi kartaa markaa hooyo aad tahay ama markaa hooyo aad soo xasuusatid ereygaas inuu aad iyo aad qaali u. Waxaan rabaa inaa hooyo aan waco aan maanta aan halkaaneed ugu mahadceliyo. Hooyo, hooyo, see tahay? Waa fiicannahay hooyo, caafimaadkaada? Waa ku aada kuuga xiiso hooyo. May, wax ma igu dhicin, caadi. May, wax ma igu dhicin hooyo, caadi le barnaamijkaa sameynaya. Qof wax ma yeelay. Barnaamijkaa sameynaya marka barnaamij oo hooyo ku saabsan, akhyaartana waa ku maqlooyin ya. Marka barnaamij hooyo ka hadlayaa sameynaya maanta, ma waa bis celi waay, waa iska hooye.
Waa kaahe hooyo, insha Allah aad iyo aada kuugu xiisa wallahi, ani aada ku insha Allah haddii nool yahay wala. Insha Allah, insha Allah hooyo. Insha Allah haddii taasaa been ahayn. Insha Allah hooyo, waa is arkeyna haddii la nool yahay. Haye hooyo macaan, dhammaanteen hooyo, adina Ilaahay kheyr ha ku siiyo caafimaad. Haye hooyo macaan, kheyr ha ku dhaafo. Maqlaysa hooyo waxay tiri yaa wax ku yeele. Marka ereygaasayta hooyo aad iyo aad u xanuun badan yahay. Asxaabta, hooyo wax badanaan kasoo dhaxlay. Hooyo waxay i bartay sida wax loo qabsado, sida maxaa la dhahayo wax walbo oo kula soo gudboonaado maxaa duud u yeelatid ama karti aa u yeelatid. Hooyo waxyaalo badanaan kasoo dhaxlay. Hooyo mar walbo waxay igu waanin jirtay ama igu abaabin jirtay inaan noqdo qof ad adag, qof maanta oo maxaa la dhahaye iida loo soo hoobto oo mar walba iida leh loo baahdo, oo like qof oo maxaa la dhahaye oo karti leh oo kale inaan noqday. Mar walba hooyo igu waanin jirtay, igu barbaarin kale. Hooyo, hooyo waa wallaahi bilaahi talaa markaan soo xasuusto hooyo waxaan arki jiray wax walbo maanta hadday wax walbo inay gurigeeda ku sabarto, wax walba inay ku sabarto, wax walba maxaa la dhahaye inay dul u yeelato. Marka ereygaaseyda aad iyo aad iyo aad u xanuun badan yahay. Hooyo waxaan ku leeyahay aad iyo aad hooyo ay u mahadsan tahay, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa, maadaama waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay keliya af kale ee tahay. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, adduunya iyo aakhiraba iigu noolaa farxad. Insha Allah waxaan kuugu duceynayaa jannada. Hooyo waxaa i bartay wax walba oo maanta sida nolosha ani aa ku noolahay, wax walba ayaa i bartay. Nolosha maanta heerkan aan taaganahay, adduunka maanta heerkaaniti aan taaganahay, adigaa i bartay sida wax loo qabsado, adigaa i bartay. Kastoo adduunka ku noolna waxaan leeyahay farxad iigu noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Ramadaana soo dhowo. Waxaa fiican waalidiinta in laga duceysto. Waalidiinta hadday nool yihiin iyo haddiiba dhinteen, hadduu nool yahay waxa waaye kaalmada iyo sida waalidka wuxuu u baahan yahay mar walba inaa baari loo noqdo oo loo camal falo, oo maanta heerka aad taagan tahay maadaama uu waalidka uu kusoo gaarsiiyey, waxaa loo baahan yahay waalidiinta in hadduuna waalidkaaga uusan nooleen, waxaa kugu waajib ah inaad booqatid qabrigiisa, aa qur-aan aa u akhrisid, aa sadaqa aa u dhiibtid, aa mar walbo aa xasuusnaatid. Marka insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, maanta barnaamijkanita aan uga hadlayno hooyo, maadaama ay Ramadaan ay soo dhowdahay ayna wanaagsan tahay waalidiinta. Hooyo keliya ma aha, hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo in laga duceysto, waalidiinta oo dhan in laga duceysto ay fiican tahay, ma eesas ay fiican tahay. Maanta ani waxaa jeclaystay inaan hooyo ka hadlo. Hooyadeed aad iyo aad aan ugu xiisay, hooyadeed aad iyo aad aan u jeclahay. Hooyo waxaan ku leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale hooyo waxay igu waanin jirtay ama waxay i dhihi jirtay, waxaa tahay gabar maanta, gabar markaa tahayne waxaa loo baahan yahay sida edabta leh oo beri ka maalin aa gurigaaga aa ku aada lahayd, aa naqa lahayd qof maanta abaabsan oo maanta tahay qof wanaagsan oo beri ka maalin la dhihi karo gabartan yaa soo abaabay ama gabartan yaa dhalay la dhihi karo. Sidoo kale hooyo waxay igu abaabin jirtay akhlaaqda fiican iyo sida wanaaga badan oo loola dhaqmo saygaaga ama ninkaaga. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in haddaa hooyo tahay aad naqatid hooyo wanaagsan, hooyo taqaano macaamilka owlaadeeda, hooyo taqaano wax walba ku dhabar adeega gurigeeda, in wax walbo ay u sabarto gurigaaga, dhib iyo dheef inaad u sabartid gurigaaga, ama in aad naqatid qof maanta loosoo biyo shubto ama qof maanta iyadale loo baahan mar waliba inaad naqatid hooyo.
Hooyo waa shay khaali ah. Hooyo waxyaalo badan ayaan kasoo dhaxalnay. Hooyo waxay i bartay sida samarka iyo dulqaadka iyo wanaaga ay maanta aan ku wanaag iyo sabarka aan maanta heerkan aan maanta taaganahay. Hooyo adaa isoo istaajisay. Maanta gurigan iyo awlaadan iyo farxaddan aan ku jiro, hooyo adigaa maanta ii sahashay. Marka hooyo waxaan ku leeyahay, kuu jeclahay hooyo macaan, adduun iyo aakhiro farxad iigu noolaa insha Allah. Hooyooyinka dhammaanna waan u duceynayaa. Hooyooyinka dhammaanna waxaan leeyahay sidoo kale adduun iyo aakhiro farxad iigu noolaada. Marka barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Hooyadaada hadday maanta joogta iyo hadday dhimatay, insha Allah hadday dhimatay waa sida aan idiin sheegay, Qur-aanu akhriyay, maxaa sadaqa u dhiibo. Hadday dhimatay waa sida aan idiin sheegay, Qur-aanu akhriyay, maxaa sadaqa u dhiibo, qabrigeeda hala booqdo haddii qabrigeeda uu ku dhow yahay. Sidoo kale hadday kula joogtana u asxaam fal, u baar naqo qofka maanta, noqo qof adduunya iyo aakhiraba duco ee ka abuursada waalidkiisa. Marka insha Allah asxaabe, maadaama aan hooyo aan ahayn, sidoo kale ma rabi inaan noqdo hooyo xun oo beri ka maalin owlaadeeda dhahaan hooyadan waa dareemi kartaa. Marka mara waxaan jeclaa inaan noqdo hooyo fiican oo beri ka maalin owlaadeeda saan oo kale ugu duceeya, saan oo kale usoo xasuusta. Fiidiyoganeeti waxaan, maxaan dhahay, ugu dhigaya owlaadeeda inay igu soo xasuustaan haddaan jooga iyo haddaan dhintaba insha Allah. Dhammaan asxaabtan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe dheh, haddaa hore noola joogtay like iyo share. Videoganeeto hooyo ku saabsan yahay, dhammaan asxaabtaada wada gaarsii insha Allah. So wax walbo aan soo dhiga haddaa rabtid inaa aragtidna, gambaleelka taawo soo kuugu soo dhaco insha Allah. Ramadaan kariim, bye bye.